Asalaamu calaykum, walaashin Macanuura, kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtay waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya kommentiyadiina qurquruxda badan ninba reegiisa kasoo dhiibtay. Aad baan iga mahad celinaya. Markastoo ducaysanaysidna ha iloobin walaalka. Waxaa dhici karta inay ducadaadu maqbuul tahay. Ha iloobin ducada inaad walaalkana u ducaysid. Nin waliba uu baahan yahay, meesha uu ka baahan yahay Ilaahay inuu buuxiyo oo madarta uu siiyo. Qisada maanta aan kula wadaagayo waxaa ila soo wadaagtay gabar walaasheena, gabdhaha inagu xidhan kamid a. Waxayna igu dhahday, "Nimco, qisadeyda la wadaag asxaabta." Waa qiso aada u xanuun badan, murugale, laakiin farxada ay ka dambeyso. Gabadhan walaasheena waxay dhahday, "Aniga oo 7 jira ayay hooyaday dhimatay. Aabahay wuxuu guursaday xaas kale. Xaaskii kale waxay u dhashay aabahay shan caruura. Shan caruura markay u dhashay ayuu aabahayna geeriyooday. Maalintii uu dhimanayay aabahay dardaaran wuxuu ka tegay oo islaantii ugaga tegay in aniga ay xifdido, ay ilmaheyga oo kale iga soo qaado, anuu igu dardaarmay. Aabahay wuu dhintay. Aabahay, Allah naxariista, wuxuu ahaabay tiri qof aan qabiilkiisa magaaladan uu degan yahay laga garanayn. Aabahay wuxuu ahaabay tiri qof aqoon aan lahayn, walaal aan lahayn, qabiil aan lahayn. Wuxuu ahaabay tiri aabahay dadka guryaha dhisa ayuu ahaabay tiri. Aabahay wuxuu ahaabay tiri nin dabeecad fiican, nin wanaagsan, nin wuxuu ahaabay tiri la jecel yahay buu ahaa. Laakiin qabiilka uu sheeganayo magaaladan aan deganahay ana deganin, magaalo kale uu kasoo jeedo. Hooyaday waxay ahayd dadka la midab sooco, maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, la haybad sooca la dhahaa dadka maaragtay Soomaalideenu. Anagu haddii aan nahay Soomaali reer Jabuuti, ninba ninba caarama dheeraan dhahnaa, laakiin Soomaalideenan waxay dadka qayb bay soocaan. Dadkaasaan hooyaday ay kasoo jeedaa bay tiri, dad faqiirana way kasoo jeeda bay tiri. Sidaanimo ayuu aabahay ku dardaaray islaantan uu qabay. Islaantani waxay kasoo jeedaa magaaladan cidda iskale waaye. Hooyadeed baa u nool, aabaheed baa u nool, walaalaheed baa u nool. Aabahay marka uu dhintay, islaantii wada magaalada kasoo jeeda ee magaalada u dhalatay ciddeedii way ceyrsadeen, ubadkeygii waa la ceyrsaday, ayadii waa la ceyrsaday. Waxaan dareenay markuu aabahay dhintay in maad aragtay aan kelinahay. Waxa aan dareenay xanuun, baahi, gaajo ayaan dareenay. Maamadii waxay dhahday, "Aniga magaalada ma joogayo, waan ka guurayaa, waxaan u guuraynaa tuulo." Maamadii go-aan waxay qaadatay inaan magaaladii ka guurno oon tuulo u guurno. Tuuladan tuulo yar ma ahin, waa tuulo weyn. Waxay dhahday, "Meel Ilaahay risiqaaga geliyo waad ku aflaxdaa." Waxay tiri, tuuladii Ilaahay risiqaygiibuu dhigay, si fiican baana loo soo dhaweeyey. Waxay tiri, guri baana la siiyey. Tuuladan qabiilka degan gabadhan hooyadeed qabiilkeyga waayo bay dhahday, waa ree abtigeed. Waxay tiri, si fiican qurux badan baa naloo soo dhaweeyey. Ciyaalkii waxay tiri qur-aan baa lagu daray bay tiri. Maamadii waxay noqotay dhardhaqo, dharkay soo midhaysa xaafadaha. Aniga naag dhan oo 10 jiraan ahay, reerkiibaan sii haya bay tiri. Noloshiiba isku kaaya toostay. Waxay ku tiri, maasha Allah, ani iyo maamadii waan isfahanay, ubadkii anigaa ka mas-uula. Maamadii waxay noo doonaysaa biilkii wixii aan cunaynay bay noo soo ridaysaa oo guriga iyada hooyo iyo aaba ka ah bay dhahday. Waxay tiri, maamadii waan isfahanay, gabadh iyo hooyadeed baa noqonay. Maalin maalimaha kamida reerihii dharka ay u dhaqaysa reer kamida waxay ku dhaheen maamadii, "Maadaama shan caruura iyo gabadhan kale aada haysid, aabbahay hooyaday way dhimatay." Gabadh baa ka oranaysa bita dharka ay u dhaqaysay, "Aabbahay hooyaday way ka dhimatay, aabbahay guri buu leeyahay, walaalahay dibadahay joogaan, aabbahay waa lasoo masruufaa. Ka waran haddii aan aabbahay kuu dhiso? Hantina wuu qabaa, aabbahayna hantidiisa aad geshid, noloshu ay kuu toosto, dhardhaqoogan aad iska dhaaftid, aad noqotid gabar la qabo oo dee aabahayna noo daryeeshid, adigiina ilmihii dee lagula koriyo. Ka waran? Gabar fiican oo wanaagsan baa tahay, gabadhayadii baa tahay, bal ka waran?" Waxay tiri maamadii, waan kasoo fikiri. Waxay tiri, ileen odagan bay aragtay maamadu. Maamadani ma ahin maamo weyn ma ahin bay tiri, waa maamada iska daayar bay tiri. Waxay tiri, waan kasoo fikiri, ileen duqa bay aragtay, odagu waa oday duqa. Waxay tiri, gurigiibay imatay, shaydaan baa meeshii jooga, qof ana ku dhalina dhinacii booska hooyada kuma buuxiya bay dhahday. Waxay tiri maamadii way fikir. Maamadii markay fikirtay waxay go-aan qaadatay duqii aniga inay ii guuriso, iyadana ubadkeygii ay korsato. Gabadhii waxay ku dhahday, "Aniga agoomahan baan in aan koriyo oo qof kale risiqiisa aan siiyo ma rabo, amba xoogiisa oday kale xoogiisa aan siiyo agoomahan ma rabo. Aniga inaan u shaqaystaa rabaa. Odagaygi baa igu dardaaray, aniga inaan guursado ma rabi, ubadkaygaan korsanayaa. Laakiin maadaama aabaha dee qof maadartay hanti iskale iska yahay, lasoo biiliya yahay, gabadhayda yar baan ku darayaa." Waxay ku tiri, da-da 12 baan jiraa marka ahaaneed.
Gabadhayda ayaan ku daraya, waa gabarh qaangaadhay. Waxay tiri gabadhii marxaba bay dhahday. Waxay tiri odaygii baa loo sheegay, odaygii farxad. Waxay ku tiri waa odag weyn oo awowa bay ku dhahday, oo waxay ku tiri dee subxaan Allah. Odagii markii laga gabar yaroo 12 jiraa lagu haya, odagii farxad. Waxay ku tiri halkii laysku tegtego, waxay ku tiri hala yeelo islaantii, aniga ha isa sabto, ha tiraado waan kuu guurinayaa, aabahaan iga kaa tegay, anaa kaa mas-uula, waan jeclahay bay tiri, islaanta waa hooyaday, waan ixtiraamaa, waan yeelay bay dhahday. Odagii baa lai guuriyey, aroos baa lai sameeyey bay dhahday, aroos baa lay sameeyey. Odaygan waxay ku tiri caruurtiisa nusoo nus waxayba degan yihiin Yurub iyo Maraykan bay degan yihiin bay ku tiri. Uu carooskii socdo ee videogii la duubay, waxay ku tiri habeenkii markii aan guri gallay bay dhahday, habeenkii aan guri gallay bay tiri, aniga waxaan lahaa bay tiri caadadii oo waxay tiri odaygii dee maxay dhanay shaqo iskuma lahayn bay dhahday. Videogii la duubay waxaa loo diray bay tiri dadkii Yurub iyo Maraykan joogay ayaa loo diray bay tiri. Aniga guurkaygana waxaa ka dambeeyey islaantan aabahay ka tegay, aniga waalidkood hooyada maanta iyo ay blaska hooyadii aabaha ii buuxisay. Tuulada iyo magaalada waa laysku lugayaabay tiri, lug waa lagu gaadhaa bay dhahday. Waxay tiri habeen saq dhexe yaa lay bixiyey bay tiri, si maadarta qofba ii arkin marka la wadayo, qofka i wadayo dee si loo arkinba ila meeshu waa tuulo soo maaha. Waxay ku tiri saq dhexe waxaana i waday bay tiri duqa gabadhu awowga u yahay ee gabadhiisu ay dhashay ninka qaba ayaa laygu daray bay tiri. Waxaa lay geynayaa oo lay wadaa bay tiri haafad ay fahmi yihiin bay tiri, oo maadartay gabadh baa lay geynayaa oo gabadhaasaan u shaqaynayaa baa laygu dhahay, oo gabadhaasa i haynayso, gabadhaas hadda maadartay layga warhaynaya ayay dhahday. Waxay tahay, waxay dhahday wiilkii markuu i kaxeeyey, wiilku waxay tiri waa wiil weyn bay tiri, laakiin da-diisu da-aha maadartay dhowr iyo 20 jira bay dhahday, oo dee waayeel ahayn, dhowr iyo 20 jira bay dhahday. Waxay tiri wiilkii markuu dhexda aan sii socono bay tiri, magaaladiina aan u dhoweyn, tuuladiina aan ka baxnay bay tiri, aan dhexda sii socono, wiilkii damac baa iga galay aniga bay dhahday. Wiilka halkii ayuu igu xoogay bay dhahday. Waxay ku tiri inayar baan ahay daciifa iska maadatay, baahi gaajo iyo wax kastiba iska haysteen baan ahay bay tiri. Markiiba waxay ku tiri wuu i xoogay. Waxay ku tiri markuu i xoogayna halkii ayuu igaga tegay bay tiri, magaaladiisu iskaga laabnay, tuuladiisu iskaga laabtay bay dhahday. Waxay ku tiri halkii baan ooyaya, wax imaqlay ma jirto, habeen oo dhan halkii baan jiifay bay dhahday. Waagii marka uu baryay waxay ku tiri iyaan kacay aniga, waxay ku tiri socon kareen, waxay ku tiri halkii baan tukubay, waxay ku tiri magaaladii iyaan socod ku gaadhay bay dhahday. Magaaladii markaan saa u galay waxaan arkay bay tiri oo iga soo horbaxay bay tiri qofkii bilaa-aadan ahaa ee magaalada aan ka hor arkay bay tiri. Marka aan galay maamo adeeg sidata oo soo adeegatay baan arkay bay tiri aniga oo waxay ku tiri subxaan Allah. Maamadii baa igu dhahday maxaa ku helay gabadhaydii? Maamadii waxay ku tiri ayaa naxariis ii muujisay, maamadii baa i kaxaysay, gurigeygii i geysay. Maamadii markii ay gurigii i geysay waxaan uga dhacay bay tiri sheekadii yaan uga sheekeysay, wax ii heleen baan uga sheekeeyey, ninkii i damcay baan uga sheekeeyey. Waxay ku tiri maamadii way oyday, waxay tiri way ii qubaysay, way ii maydhay, waxay tiri maalintii kale dhakhtarkii ii geysay, waxay tiri maxaadana gurigeygiiba i keentay bay tiri. Maamo waxay ahayd bay tiri ciyaal yar iska haysataa, maxaadana waxay ku tiri dee qof dee la joogo caawiyana u baahan bay dhahday. Waxay ku tiri waan fiicnaaday, waan caafimaaday bay tiri. Maamadii caawitaan waan caawiyaa bay tiri, gurigeygaan la joogaa, caawitaan baan u bilaabay. Waxay ku tiri waan caafimaad qabaa. Maamadii waxay ii noqotay qof ii dhow bay ii noqotay, qof naxariis ii muujisa ayay noqotay bay dhahday. Waxay ku tiri 3 bilood marka aan joogo uur baa igu soo baxay. 3 bilood markaan joogo uuraa igu soo baxay bay tiri. Waa 12 jir intan la eeg. Waxay ku tiri uurkii markuu igu soo baxay, maamadii waxay igu dhahday uurkan waa halkee, waa cidee, ninku waa sidee, maad garanaysaa? Waxay ku tiri waan dafiray, ma garanayo ninka ma garanayo baan ku dhahay bay tiri. Markii hore i wareysateen waxaan ku dhahay bay tiri ma garanayo, halkaasaan soo socday, magaaladan imanayay, saasuu halkaasuu iga helay, been baan sheegay bay tiri. Mar garanay markaan ku dhahay maamadii way cabsootay. Waxay igu dhahday bay tiri aniga maadaamaad uur leedahay, aniga qof waxaana eed badda ubadkayga la daala dhacaysa, maama kuma hayn karo, dadkiina doodoono. Waxay ku tiri aniga uur le waan kasoo baxay bay tiri gurigii. Waxay maamadii markay caydhisay ay ku dhahday maamay anigaba ood baan haystaa, danyar baan ahay, kuma caawin karo, Aniga uurla ay dibadda isoo dhigta. Waxay ku tiri waan soo baxay, go-aan waxaan qaatay in aan xaafadaha hadii aan u shaqeeyo, gidaarkan aan iska jiifsado, cid kale ma haysto, wax kale ma haysto, tuuladiina kuma noqon karo. Oo de waxay ku tiri waa meesha Ilaahay iga soo saaray. Waxay ku tiri anigoo iska daala dhacaya bay tiri, oo habeenkiiba habeenkii ugu horreeyaba ii barin bay tiri, dee maalin cadday ay saantu isoo saartay bay dhahday. Waxay tiri haddana ma islaan kale, maamo kale yaa haddana ii heshay bay tiri. Maamadii baan uga sheekeeyay bay tiri dhibaatada ay haysata. Gabadhaan u tegay, uurka igu soo baxay, waxaa laigu soo ceydhiyey. Waxay igu dhahday bay tiri kaale, anigaba hablaan dhalay, kaale, hooyo malihid, malihi, aaba malihid, malihid. Waxay ku tiri gurigiiba islaantii igu xareysatay. Waxay ku tiri gurigii ayuu Ilaahay igu soo kala saaray, saan ula joogay yaan ku umulay bay dhahday. Gurigii markii aan ku umulay, anigoo dee dan baa laygu qabaa bay tiri, gurigaasaan uga shaqeynaya bay tiri, anigoo umula yaa guriga ka shaqeynaya bay tiri oo hagaajinaya. Magaaladan aan imide bay dhahday waa magaalo, laakiin tuulada unbay ka weyntahay magaalo u tahay bay tiri, laakiin magaalo kasii weyn baa jirta bay dhahday. Waxay ku tiri aan de iska dhibaatoonaya bay tiri, oo dee wax de ibuuleynayo, dee wax neef laga qaliyo, dee maxaadan si fiican u leeyahay ma jirta bay tiri. Waa laysoo umul bixiyey, ilmaha dhar maa laygu iibiyey, 40kii maa layga saaray, gurigii shaqadiisi baan bilaabay. Waxay ku tiri ka idilaya iyo ta irifaysa guriga way isla eegyihiin bay ku tiri, laakiin guriga inaan ku noolaado fursad baa lay siiyey, inaan cunto laysiiyo fursad baa lay siiyey, guriga inaan ku shaqeeyo fursad baa dee maxaadan anaa u haysta oo guriga baan ku shaqeynaya. Haddaan dharka meydhi waayo waa lay dilayaa, haddaan weelka dhiqi waayo waa lay dilayaa, haddii wax la waayo anaa laleeyahay halkee dhigtay, waa lay rifayaa, tii idilaysa. Waxay ku tiri dhib baan iska qaba, ilmihiina waan haystaa bay tiri. Waxay tiri gabadha guriga waxay dhahday reerkani dhibaatada igu hayaan, dilmada ii dheertahay, guriga aan uga shaqeynayo, ilmo yarna aan haysto, ilmo ilmo haysata aan ahayna. Waxay tiri gabar jaarka iyaa iga naxday bay dhahday. Gabar jaarka igu dhahday idhageyso, aniga waxaan ku geynaya magaalada heblaaye yaan ku geyn, ilmahaagana qof u naxariista adigana kuu naxariista yaan kuu geyn, maamo waxaan kuu geyn Ilaahay awlaad siin oo adiga hooyo kaa dhigata, adiguna aada u miciintid, qofku dilayana aan jirin, ilmahaagana caanihiisa wax kasta kuu siisaan kuu geyn, raalimaad ka tahay? Haa baan ku dhahay bay tiri. Waxay tiri gurigiina waa kasoo caymaday bay tiri. Magaaladii weyneyd baa lay keenay, magaalo weyn bay ku tiri, magaaladii weyneyd baa lay keenay bay tiri. Maamadii baa lay keenay. Waa maamo waxay ku tiri maasha Allah tabaaraka Allah, maamo wanaagsan fiican, Ilaahay awlaad siin, nololna iska haysata bay tiri. Waxay ku tiri maamadii baan la degay. Waxay ku tiri maasha Allah waan qurux badnaaday, waan weynaaday, ilmihiibaa ii koray, muuqaygiibaa koray. Waxay ku tiri maasha Allah maamadan waa maamo magaaladan laga ixtiraamo, xaafadda ay degantahay laga ixtiraamo. Waxay ku tiri maamadii dee saan isku fahanay, dee waxaan ahay bay tiri qof iska dee maad aragtay qof balahayn soo maha, meesha aan tago qasab bay igu tahay inaan qofkii fahmo, inaan qofkii la qabsado, inaan qofkii jacayl aan ka samaysto, qasab bay igu tahay bay tiri. Wax waliba inaan u dulqaatana qasab bay igu tahay bay tiri. Ilmihii baa ii kora bay tiri, socodkii ii bartay bay tiri, aniga waan weynaaday. Waxay ku tiri waxaan gaadhay bay tiri dhowr iyo toban jir baan gaadhay. Waxay ku tiri maasha Allah muuqaygu qurux badnaaday, waxaan xidhay dhar qurux badan baa lay iibiyey, da qof reer kasoo baxday ayaan noqday bay dhahday. Waxay tiri xaafadii aan deganayn wiil yaroo xaafadaa gala ayaan isjeclaanay bay dhahday, ay sheekana dhex martay bay tiri. Marka aniga ilmahan meesha aad tegtidba ilmahan wuxuu yahay waa lagu wareysanayaa, waa lagu soo helayaa ilmahan inuu aaba yahay, dhibaatada oo dhan waa lagu soo helayaa. Waxay ku tiri wiilkii waxay tiri wiilkii yaraa waan jeclaana bay tiri. Waxaan uga sheekeeyey qisadaydii, wuu ka xumaaday, wax waliba wuu igu jecel yahay, ilmahayga wuu igu jecel yahay. Waxay ku tiri isagu laakiin ma shaqeeyo, laakiin ciddooda cid wax haysata ah, ciddooda yaa cid nolol fiican haysata ah. Waxay ku tiri waan ku guursanayaaba igu dhahay. Waxaan u geeyey bay tiri maamadii ayaan u geeyey. Maamadii waxay ku dhahday ciddiina ii keen wiilkii yaraa, hooyada iyo aabaha hanoo imaadin, gabadha halayga soo doonto, gabadha waa gabadh cidle, gabadha waa gabadhood, waa kan gurigoogii, iga soo doonta ayay ku dhahday. Wiilkii yaraa ciddoodiibuu u tegay. Ciddoodii markuu u tegin waa laguu guurin baa la dhahay. Waxaa lasoo ogaaday islaantan inaan waxbaba isku hayn, ilmahan inaan maadaragtay inaan maaragtay laysoo xoogo, xoog ku imid ilmahan aabba uu lahayn, anigu cidayda de la garanayn, qabiilkayga la garanayn, wixii oo dhan baa lasoo ogaaday bay dhahday. Wiilkii yar waxaa lagu yiri waxaa nama maqashiin kartid, naagta nama soo gali karto. Islaantana waxay tiri hadday saa tahay dee qasab kuguma siin karo, ciddiina hadday diiday gabadhan maanta waad jeclaan, berina waad soo tuuraysaa maya. Islaantan waxay ku tiri aniga haddaad imaqli weydo Hadhowtur waad ooyi, qof kuu hooya kuu aaba-ana ma jiro, bay igu dhahday, bay tiri. Waxay tiri wiilkeer ciddoodii markay u diiday, ay tiri maya, gabadhaas anagana ma soo gasho. Wiilkii waxay igu dhahay, bay tiri, idhageyso, aniga waan tahriibayaa, adigana waan kuu tahriibayaa fadligaaga. Haddii aan noolahay noloshiina waan is helaynaa, haddii aan dhintana ta Allah u naxariisto, aakhiraan isku helaynaa. Waxay ku tiri anagu isku dul ooyeyna iyo wiilkeeraa tahriibay. Waxay tiri Yurub buu galay. Yurub markuu galay 2 sano uu joogo, waan isla xidhiidhayna, bay tiri. 2 sano markuu joogo sharcigii uu waayey, wuxuu go-aan qaatay inuu lacag ii ururiyo, aniguna aan tahriibo. Waxay tiri labadii sano lacagtii wuu ururiyey, bacda 2 sano lacagtii wuu ururiyey. Waxay ku tiri, waxay igu dhahay, bay tiri, adiga ilmahaaga soo baxa, tahriib. Waxay ku tiri Ilaahay wadadii dariiqyadii saasuu Ilaahay igu furfuray, bay ku tiri. Meel dhibaata igu heshay ma jirin, bay tiri, intaan tahriibayay ani iyo ilmahaygii. Waxay ku tiri wax kalena waday, bay tiri, wax kale iyaana waday. Meel wax nagu heleen, dhibaata nagu heleen, hadday bad tahay, hadday beri tahay, dhibaato waxna heshay ma jirin, bay tiri. Yurub waxaan ku tagnay, bay tiri, maalimo ayaan ku galnay, bay tiri. Waxay ku tiri aniga oo faraxsan, aniga oo riyoonaya, aniga oo marunbaale, aniga oo de isweydiinay waa maxay noloshan, halkay kaaga imatay, iyaa Yurub dhex joogsaday, bay ku tiri. Hooye ma lihi, aaba ma lihi, qabiil ma lihi, cidban ma lihi, laakiin nasiib baan leeyahay, laakiin nasiib baan leeyahay. Qof i jeclaadaan helay, qof nolol ii sameeyaan helay, qof ciddooda iiga soo go-aan helay, qof qabiil ii sameeyaan helay, qof nin ii noqdaan helay, qof ilmahayga aabbo noqdaan helay, bay tiri. Yurub maalinta aan soo dhex joogsaday, bay tiri, weligay Yurubna kuma riyoon, afkaygana Yurub lagama maqal. Dee maxaa magaaladiibaan ku noolaan kari lahaa, guriba aan ka haysan ma Yurubaan guri ka haysanaya ma ka fikiraya, bay tiri. Yurub baan soo galay, bay tiri. Waxay tiri halkii baan isku guursanay, aroos aan samaysanay. Waxay ku tiri nolol qurux badan oo Ilaahayna siiya, bay tiri. Waxay tiri hadda wiilka waxaan u dhalay saddex caruura, wiilkayga waan haystaa, waa wiil weyn, bay dhahday. Waxay ku tiri nolol waxaan ku noolay farxada. Waxay ku tiri qoladii ii diiday, qabiilka igu diiday, saddex wiil ayaan u hayaa. Wadankii waan tegaa, magaaladii waan tegaa, reerkii i diiday shalay toole hooyay igu dhahaan. Waxaan ahay gabarh fiican, waxaan ahay gabarh dadka jacayl ka samaysata, waxaan ahay gabarh dadka u baahan. Ani dadku iima baahan, anaa u baahan, anaa jacayl ka samaysta, bay tiri. Ninkayga waxay ku tiri ninkaygu wax kastoo khalad hadduu igu sameeyana, waxay ku tiri, madaxuu ii saaran yahay. Hadduu hortay dhintana, bay tiri, dabadii nasiibka haddii uu kuu hiiliyo kartidaada oo dhan yaa soo baxaysa. Nasiibka hadduu kaa hiiliyana xumaantaada oo dhanba banaanka usoo baxaysa, dhibaatadaada oo dhanba banaanka usoo baxaysa. Gabadhii Ilaahay waxay tiri saddex ubadaan haystaa iyo ilmihii hore afar ubada, nolol baan ku noolahay, Yurub baan joogaa, Afrika waxay ku tiri waan tegaa, diyaarad baan raacaa, baawur baan raacaa, waxay ku tiri Yurub baan dhex wareegaa. Waxay ku tiri adduun wax ana hidi iyo Haaruun ku lahayn, maskaxdeydana aan ka fikirin, bay tiri, ayaan ku noolahay. Waxay ku tiri caruurtii ila dhalatay, aabbahay ka hadhay iyo naagtii, waxay ku tiri anigu meel dhulkaa la sheega magacaa waa nacaabay tiri. Qof la xoogana, waxay tiri, qof la xoogana meesha lagu xoogay, waxay tiri, ma daymoodo. Waxay ku tiri walaalahay iyo intaaba waan isku nacay, bay dhahday. Marka gabadhaana qisadeeda waxay tiri la wadaag asxaabta.